Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ay waxay mudanayaasha golahaasi ku ansixiyeen mas-uuliyiin u dhowaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay. Mudanayaasha golahu intii aanay gudagelin ansixinta mas-uuliyiintan, waxay mudanayaasha golahaasi warbixin ka dhageysteen guddiga deegaanka ee Golaha Wakiilada, kuwaasi oo golaha hor keenay warbixin ku saabsan xeerka macdanta Somaliland, kaasi oo ay wax kabedel iyo kaabis kusoo sameeyeen guddidani. Waxaana mudanayaasha warbixintan ku saabsan xeerka macdanta u jeediyey guddoomiyaha guddidaasi, waxaanu mudanayaasha golaha ka codsaday inay ansixiyaan xeerkani. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Maanta howlo badan oo iyo kambaniyo badan oo danaynaya xeerka oo aan shaqada geli karaynin ilaa xeerkan uu hirgalo ayaa maanta dul tuban xeerka kan. Muddo dheerna xeerkan waxa way sugayeen. Caalamku dee xeer ba haddii la rabo in investment la sameeyo ama horumar la sameeyo, waa in xeerarkii ku habboonaa meesha ay yaalaan. Annagu haddaanu guddiinahay khayraadka iyo waxayn oo aanu mataqaana waajibaadka ii gudannay, wuxuu noola muuqday inuu yahay xeer dhab ahaantii ka jawaabaya, saan hore u sheegay, baahyaha. Waxaanuna soo jeedinay guddi ahaan, sida aanu mataqaanaa dee warqaddaan kusoo qornay aan idiin soo gudbinay, xeerka goluhu markuu waajibaadkiisa ka dhammaysto inuu xeerka ansixiyo oo xeerkaasu noqdo xeer inoo hirgala oo inoo mataqaanaa shaqeeya oo partnerskeenna mataqaanaa ajaanibka ah iyo kuwa localkuba. In badan baa dalkan macdintiisa si iska dee aad u qaabdaro aan sharciga waafaqsanayn iyo qawaaniinta waafaqsanayn ay loo gacantogaaleynayey. Xeerkan waa xeerkii mataqaana hadday environmentka tahay, hadday tahay qaybsiga, hadday tahay kala saarista noocyada kala duwan ee muxuu ahaaye qodista, macnaa qodista ay tahay, waa xeerkii ka jawaab, xeer ka jawaab weeye.
Intaasi kadibna mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay gudagaleen ansixinta mas-uuliyiintan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland oo kala ahaa Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan komishanka shaqaalaha. Waa kan xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqaya magacyada mas-uuliyiintan ay mudanayaashu ansixin doonaan.
Markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu go'aamiyey Saleebaan Warsame Guuleed inuu ahaado wasiirka wasaaradda cadaaladda. CV-ga wasiirka oo shaqadii badan soo qabtay, wasiirku 35 sano ayuu kasoo shaqaynayay public sectorka ayuu kasoo shaqaynayay. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa 2020kii, 2021 waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda. 2011 ilaa 2021 wuxuu ahaa xubin ka mid ah komishanka xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2009kii ilaa 2010kii wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. 205 ilaa 209 wuxuu ahaa Foreign Affairs Director ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Gabagabadiina mudanayaasha goluhu waxay ansixiyeen dhammaanba mas-uuliyiintan uu madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.